Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kaalintaada iyo tiiriga ka baro Fanola Channel. Waxaan soo gaarnay voorrangssituatie deel 4, qeybtii afraad. Casharkeena hore waxaan ku baahinay deel 3gii in aan casharada dhiman aan isku dayi doono shan shan cashar oo isku xiga inaan soo gelino. Waan yeeli karaa inta sawirba inaan hal mar aan dul marno, laakiin fahamka ardayga ayay ku adkaanaysaa. Zamanadan kolley maskaxdii waxaa is leedahay howlo badan baa ku jira, marka capacity-geeda inay iska yaraataa u malaysa, qofku wax badan ma qaadi karo. Waagii hore waxaan xasuustaa in aan saacad wax dhegeysano cajalad ood maqli muuqaal arkayn, haddana wixii aada xifdinayso. Laakiin hadda qofkii haddiiba clip-ki laga baday biyo 10 daqiiqo uu ku caajisib. Marka waa dhibaatooyinka cusub oo nagu soo kordhay ka mid tahay. Walaaladeeda meel kastoo joogtaanba kusoo dhawaada channel-keena. Adiga dhegeysanaya, anigaba Ilaah waxaan ka rajayn inuu towfiiqna waafajiyo, tubta toosanna nagu hagaajiyo. Zamankan waxaynu ku jirnaa zamanulfitna. Ilaah waxaan ka baryayaa social media fitnihiisa inuu naga badbaadiyo, kuwa aanan xumaanta ku gudan ee wanaagga dadka fara inuu naga dhiga, afkeenna iyo gacanteennana in laga ammaan helo. Intaas kadib, casharkeeni maanta waxaa waaye qofka lugeynaya ayaa ku jira, sida kuu muuqataba sawirkan. Haddaan fiirino meeshan, boorkan waxaa ku yaala boorkii aad iska taqaanay oo caanka ahay oo lagu magacaabayo Voorrangsweg. Baabuurkaasna waxa uu yaala voorrangsweg. Waa isla fahnay wadada gar iyo gardarro labadaas baabuura iska leh. Labada baabuurna way sii kala yeelan doonaan, oo kan wuxuu haystaa korte bocht wax la dhahayo, kana wuxuu haystaa lange bocht. Haddaynu saas isula fahnay, wax walba waa okay. Laakiin waxaa nagu soo dhexdhacay ninkan odaga lugeynaya, isagaa caqabad kala ah. Qofka lugeynaya waxaan leenahay, haddii aad dhabarkiisaas iyo wejigiisa aad arkayso, ogow isaga ayaa wadada kaa leh. Marka baabuurka darawalka ilan dhinacan uu fadhiyaaye, uu darawalka halkan fadhiyo, qofka bidixdiisa qabanayso. Dadka qaar waxa laga yaabaa dhafoorkiisaan arkay, saas maahan. Haddaa halkan ka timid jidkan haddaad ka timid oo fallaarta ku tilmaamay, gadaashiisaad ka timid, saas garaadeed dhabarkiisa waad arkaysa, wuu ku muuqanaya. Waa isla fahna male. Haddaad baabuurka buluuga ka timidna, wejigiisa wuu ku muuqanaya. Calaa kulli xaal, intaas haddaynu isla garanno, waxaan leenahay rechtdoor verkeer, qofka toos u socda ayaa afslaan verkeer wax la dhahay ka leh. Verkeerna waxa lagu magacaabo waa soo qeexnay alle weggebruiker, dadka jidka wada isticmaalaan. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay qofka lugeynaya ayaa kaalinta koowaad siin doonaa, ilan isagaa ka leh. Mid kale iska jir, let op, aada iskaga ilaali. Haddii qofka lugeynayo uu meelahan oo kale marayo, calaamadan cagaar meesha ay ku taallo inta hadduu marayo, wadada ma ka yeelanayo, sababtoo ah waa in uu joogaa geeska, waa inuu joogo qofka meesha laga gudbayo. Yaa de hoekje inuu joogo waa muhiim waay. Hadduusan joogin, qofkaas waa laga yeela. Arrinta koowaad waa taas muhiim. Haddii qofka lugeynaya uu ka baxo runwaygan, the runway ya uu qofka lugeynayo, ama jidkaas xag ka imaan doono uu ka ruma uu yeelayo, uu ka baxo jidkaas, kasoo qaad dhinaca midigtan qeexa, dirishadaas agteeda intuu soo istaagay, intuu rabaa inuu ka gudbo jidka, lama siinayo markaas, sababtoo ah hadduuba xuduud beynaadkan ka baxo, xuduudda taas waa ma fahamta meesha lagu lugeynaya calaamada ku jiida. Hadda hadduu xuduuddaas ka baxo, qofka lugeynaya shaqa kuma laha. Sawir noocaas oo kalena waan keeni doonaa. Shaqo guriga idin diraa idinkay noqon doonaa, comments-ka hoosaad kusoo qori doontiin. Video kasoo qaban doonaa afar sawir, shan sawir, jawaabta idinkaa laidinka rabi doonaa. Dhegeystayaasha casharka la socda, ogow.
Inaad iska dhegeysato lagaaga hari maayo. Waxaa la rabaa in A B C jawaabtii tahay aada halkaas noogu soo qorto mustaqbalka dhow markaan casharadan ka faraxasho, insha Allah. Ya waxaan isku dayi doonaa casharada soo socda inaan hal huiswerk saddexdii casharba mar aan huiswerk keeno oo bal ardayda fahamkooda fiiriyo inay wixii fahmeen inaysa fahmeen. Waayahay, waxaan leenahay qofka lugeynaya kow siinaynaa, ku dheeraan maayo. Baabuurka korte bochtiga ayaa laba siinaynaa. Baabuurkana u dambeeyo. Wie is eerste? Voetganger is eerste, vrachtauto is tweede, de witte auto ayaa waxay noqonaysaa derde. Jawaabta marka saasay noqonaysaa qofka lugeynayo, qofkii kale qofkaas saasaa loo kala qaadaa haddii Allah wad. Waayahay, su-aasha kalean ku socon. Xaaladda waa la bedelay. Qofka lugeynayay halkaasuu marayaa. Inta sida la socoto bahaytanta inta noogu yaalo qof jooga mala. Halkan waa cidlo waaye. Intaa bahal jooga, mid kale halkaas ku yaalo. Baaskiilkan wuxuu ku socdaa voorrangsweg, calaamada jaalada halkan ku qoran voorrangsweg ku socdaa. Falaarta toosay u socotaa. Mar labaadaan ku celin, dadka qaar waxay ku mashquulaan falaarahanay ku mashquulaan. Falaarta way fiican tahay, laakiin falaarta toos u socotuu badanaa u haystaa inuu jidka iska leeyahay. Mararka qaar waxaa dhaca falaarta toos tilmaamaysa in wadada laga leeyahay. Ee wadada fiiri, wadada ma leedahay boorar, ma suran yihiin? Haytanda dhulka ma suran yahay? Verlening voorrangsweg miya mise waa voorrangsweg waay? Labadaas sida ku kala cadaato. Waayahay, ku dheeraan maayo. Waxaan leenahay kow, qofka baaskiilka horta kow aan ku dhejinaynaa si number one. Waaya, baabuurkan korta bochti gelaya, qofka lugeynaya waaba jidku saaran yahayba, isagana labaan siinaynaa. Kaalinta koowaad c, kana laatste leenahay. Fiets is eerste, auto is laatste. Sidaas ayay jawaabtaadii ay noqonaysaa. Iyadana waa in aan ka wada faa'iideysano dhammaanteena. Waxaa u gudbayaa sawirka saddexaad. Jidkii wuu isbedelay. Annaga haytanda intana loogu dhejiyey kow waa muhim waay. Baabuurkaas wuxuu ku socdaa wax la dhahayo jidkaas. Kaas waxaa lagu magacaabaa onderboor waay, boor hoose. Okay, barta madow, falaarta madow waxay u badan tahay jidkaas gooladaasay u badan tahay. Kaasa arkayso xaggaas waay falaarta madow, kaasaa voorrangs ah. Jidkaas waa voorrangs, waa afbogen alla afbogen voorrangsweg. Sidaa daraaddeed kuwa ka imaada halkan oo falaartan yariista ah oo dhinacan ah meeshaas ku yaallo geeskaas iyo midkan hoose oo dhinaca mootada ka timid ah oo jidkaana way istaagayaan, jidkaasaa ka leh. Marka warku waa cad yahay. Waxaan leenahay baabuurka ayaa kow ah. Qofka lugeynaya haytandi ma horumari karaa? Iska ilaali arrintaa, khatar wad. Qofkan mootadan wuxuu arkayaa wejigiisii, sax, laakiin wejiga laga yaaba inuu weji ma ahine daankiisaa ku toosan. Weji markii la dhahayo waa inuu kusoo jeedo baabuurka guduudan dhinacu ka imaado, waa inuu ka yimid. Marka wuxuu rabaa inuu haytanda hormaro, looma ogolo. Waxaan leenahay mootada ayaa laba siinaynaa, qofka lugeynayna saddexaan siinaynaa. Jawaabta saxda saasay noqonaysaa, insha Allah. Saasay ku kala baxayaan, sababtoo baabuurka guduudana kow ah, mootada laba ah, kana saddex. Haddaan u gudbo marka saddexdan jidkan waxaa lagu magacaabaa voorrangs. Maxaa la dhahaa? Voorrangs miya? Ma ogi, idinkaa idin weydiina. Voorrangs maahan. Jidkan waa kruispunt. Kruispunt, isgoys, isgoys afarta dhinac ka imaanaya: tooskaaga, mootada meesha ka timid, mootada guduuda, baabuurkan. Waxaa lagu magacaabaa ongelijkwaardig, ongelijk kruispunt. Waa kruispunt caadi waaye. Ongelijkwaardig, gelijkwaardig iyo ongelijk. Ongelijk waa kan ma sinna, ma sin bis waa simayin. Idinkaa idin weydiina, ongelijk miya mise gelijk waaye? Jidkan waa gelijk waaye, waa simayin. Waxay ku simayin ilkama yaalo dhulka, haytanda kuma yaalo, garba siman waay, way isla egtahay.
Darajo ay isdheeryihin mala. Haddii marka arrinta ay saas noqoto, iska ilaali fadlan iyo fadlan. Alarmi ugu yeera. Fadlan iyo fadlan iska ilaali sharciga waxa soconaayo, midig ka soco, aada iskaga ilaali midigtaada. Midig waxaa la dhahaa shayba shayga kale midigta ka xiga ayaa wadada la siina. Mootadan buluuga intay ka bilaabeynaa? Mar walba waan kuu sheegaa, iska ilaali shayga ay bidixdiisa jirto. Mootadan bidixdeeda, gacantiisa bidix waa kaas. Dadka qaar bidixda fahmeyn, linkskiisaas waa kaas, linkskiisaa xagga jirto. Meesha bannaan ee bidix ka jirto xa aan ku qoray, meeshaasaa laga soo bilaabay. Marka mootadaynu ka bilaabaynaa, midiga u soconaynaa. Mootada midigteeda waxaa ah baabuurka cad, baabuurka cad midigtiisa waxaa ah mootada guduudan. Waxaan leenahay kow waxaan siinaynaa mootadaas, laba waxaan siinaynaa mootadaas. Markay baxdo wadada baabuurka free waayo, baabuurka laba ka dhigayna. Waxaan leenahay mootadaa waa u dambeynaysaa. Dadka qaar weli waan ku celinaya, fallaarahaasay aada ugu mashquulaano oo kaas toosay u socotaa, kana toos u socdaa, iga iska leedhaa. Fallaartaa ku mashquulin waa sax, fallaarta inay toos u socoto, laakiin hadafka wuxuu yahay inaad ogaato wadada noocan oo kale markaa aragta sidee ayaa loo kala yeelanayo. Waa arrin aada iyo aada muhiima u ah, insha Allah. Arrinta noocan ah waxaan isku dayeynaa markaa jawaabta saxda ah waa saas. Waayahay, haddaan qaldanahay intaa isixi doono. Ow, waa kaas mootada guduudan, kan midigtiisa waa kan waaye, kana kaas. Mootada guduudan waa inay baxdo, kabacdi baabuurka waa inuu baxo. Mootada eerste rode, rode, rode motorfiets is eerste, auto is tweede en bromfiets is laatste. Waay, haddaan u gudubno marka jidkan ma ahin gelijk miya mise ongelijk waay? Ongelijk ma simayiin? Maya, ongelijk waay, ma sina, ma sina. Markii lagu leeyahy waxaa waaye wadada ma sina. Haytanta inta ku yaalo kuwan waa laga leeyahy, waa inay cidaan iska istaagto. Kow, ninkan odagane boor guduuda u yaalo. Boorkaas guduudka muxuu yahay talow? Guduuda inta iga muuqda waa soo baratay, ii sheeg. Ilan boorarkan way sii jeedaane. Markaa rabto inaa arrimaha noocan aad ka shaqayso, waa in indhahaaga furayin, ookiyaalo weyn inaad gashato. Haddaa ookiyaalo isticmaasho waa, haddaa isticmaalina indhaha inaad fuul ka dhigto oo feejignaantaada meesha u sarreysa geliso, sababtoo ah waxbaad il duufaysaa. Intaad il duufin waa inaad fiiriso boor. Boorkaas meesha sooran waxaa la lahaa kruispunt voorrangsweg. Haddaa aragta boor dhinaca ka guduudan lagaa sii jeediyey, is clear, jidkaas waa cadiya, waa kruispunt voorrangsweg. Waxaa jira voorrangsweg boor la dhahaa oo jaallo ah, ukunta. Kii ukunta maha, waa kii guduudka ahay, kruiskii madoobay ku dhex yaalay, ma fahamta? Kaasaa lagu magacaabaa. Waayahay, baaskiilka toosuu socdaa. Maadaama haytanti ii yaalo, baaskiilkaan leenahay adaa kow iskale kow. Haye, baabuurkan waa leexanayaa oo wuxuu rabaa korte bocht inuu galo jiiro soke. Waxaan leenahay qofka lugeynana waa yimid, saaxiibu lugeeyo waa laba siinaynaa. Baabuurkan aniga aan watana waxaan leenahay saddexaad. Waxaan leenahay fiets eerste, qofka lugeynaya is tweede, voetganger auto, witte auto is laatste. Waaya, saasay noqonaysaa arrinta noocan. Midigta laga soconayo, midigta markastana waa kuu sheegaa, fadlan iyo fadlan, meeshaas bannaan waa in qofka bidixdiisa noqoto. Baaskiilkan gacantiisa waan ku celin mar kale, bidixdiisa waa taas. Halkaasay xisaabta kasoo bilaabeynaa. Fallaartan cagaaranna usoo jiiday, midigta halkaanay noqonaysa. Waxaan leenahay fiets eerste, voetganger is tweede. Waxaan u baahannahay mar walba maskaxda in laga shaqaysiiyo, insha Allah. Casharkan noocaana dabcan oefeningkiisa inaad fahanto. Markaad fahantana waxaa jiro app la dhahay Lens app la dhahayo oo maaragtay walaalaha hadday doonayaan commentska hoose usoo gelinaya, ay kasoo download garaystaan teleefonkooda, ay oefening ku sameyn karaan wadada sidii lagaaga leeyahay, oo waxaa la dhahaa Lens voorrangssituatie, oo tilmaamayo sida sahlan ood ku baran karto app ahaan adoo ka shaqeynaysa. Waxa markaad fahanto waa inaad ka shaqeyso. Weligaa waxaad baratay haddaad oefeningkiis ka shaqeyn, waxma baranaysid, weligaa meeshaadaad taagnaanaysa.
Waa fahantay, laakiin waa in aada oefening sameyso. Erey bixintana mar walbo ereyga kugu cusub qoro. Wacallama alinsaanu maa lam yaclam. Maalin kasta bini aadamka wax cusub u barnaa. Ya kolley casharkan waa casharkeenii afraad, deel 4, einde voorrangssituatiega. Intaan casharkan cashar la mid ka gaarayno, asxaabay, wixii fariimo hoose igu reeb. Waxaa idinkaga tegay ammaano Allah. Kolley idinkana wixii su-aalo dib baan kasoo diri doonaa mustaqbalka dhow. Bal waxaan fiirin doonaa ardayda la socota ee ku xiran sida ay u fahmeen iyo waxa ay markaas ay leeyihiin waa fahmi weyney ee suuragalka. Meel kastoon joognaba waxaan isku ognahay warsan iyo khayr.